Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 13-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Tabintana qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah weeraro kala duwan oo saaka ciidamada dowladda Iiraan iyo kuwa Maraykanku ay isweydaarsadeen. Maxaa laga yaqaanaa khasaaraha ilaa iyo hadda dhacay, islamarkaana ilaa iyo hadda meeqo wadan ayay dowladda Iiraan weerar ku qaaday? Warar kala duwan oo arrintaasi la xiriira ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socotaay, iyadoo saldhigyo kala duwan oo kuwa Maraykanka ah saaka si la yaab leh ciidamada dowladda Iiraan ay u garaaceen. Qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Israel ayaa dhaliil usoo jeedisa madaxweynaha wadanka Maraykanka, waxaana ay leeyihiin halkii uu nuclearka wadanka Iiraan uu awoodda saari lahaa, waxa uu iminka Trump ku mashquulayaa, bay yidhaahdeen, arrimaha marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, taas oo dowladda Iiraan aan wax cadaadisa ku keeni doonin. Israel ayaa lagu soo waramayaa inay heegan buuxa ku jirto, iyadoo ka baqaysa in dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay bilaabaan weeraro isdaba jooga oo aargoosi ah, sida ay tilmaamayaan baqaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee ka soo baxaya nidaamkaasi. Dowladda Iiraan ayaa hadda war soo saarta, waxaana ay leedahay waa lagu xisaabtami doonaa cid kasta oo ka dambeysa qorsheynta, abaabulka weerarka iyo iskudabaridka dhacdooyinka ka dhanka ah wadanka Iiraan. Qaar ka mid a gobolada dalka Iiraan ayaa laga soo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weeraradii ugu dambeeyay ee saakay dhacay. Gobolka Bariga Dhexe dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo jihada uu tacabirayo xilligan ayaan sidoo kale si gaara ugu lafaguri doonaa barnaamijka. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Saaka waxba la iskuma reeban marka la fiiriyo xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyada iyo weliba culayska militari ee dowladda Iiraan la saarana si la yaab leh ayaa looga jawaabay markii si ba'an loo garaacay qaar ka mid a saldhigyo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay si adag u garaaceen saldhigyo ku yaala qaybo kala duwan oo Khaliijka, gaar ahaan dalka Baxrayn, waxaana la arkayay qaybo ka mid a saldhigyada Maraykanka oo ay ka baxayeen uuro iyo holac xoog leh, taas oo lagu micneeyey in gantaalada ay dowladda Iiraan ku garaacday dhinacyadaasi ay gaareen bartilmaameedkii loogu talagalay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadda waxaa u muuqanayaa in uu lagu hadla galayo dagaal aan la aqoon ilaa iyo hadda dhammaadkiisa, sida dadka taxliilinaya gobolka iyo dhacdooyinka ugu dambeeyaba ay qeexayaan. Waxaa si weyn usii xumaaday xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan kadib markii ciidamada Maraykanku ay habeenkii Axadda qaadeen weeraro ballaaran oo lagu beegsaday goobo iyo nidaamyo ciidan oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Jawaab ahaan, ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda ayaa sheegay in ay weerareen dhowr saldhig oo kala duwan oo ku yaala wadamada Baxrayn, Kuwait iyo weliba wadanka Urdun, sida khubarada wararka ay helayaan ee saaka warbaahinta ay qorayaan, dadka wax taxliilayana ay lafa gurayaan ay tilmaamayaanba. Maraykanku waxa uu leeyahay waxaan beegsanay awoodda militariga ee wadanka Iiraan. Waxay hadda ka dambeeya dowladda Iiraan awood badan umale, baa layidhi. Waa sida Maraykanka ay ku doodayaane in ay sii xoojiyaan weerarada ay ku qaadayaan doonyaha iyo maraakiibta caalamiga ah ee gooshaya marinka Hormus. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ay fuliyeen mawjado cusub oo weeraro ah oo lagu bartilmaameysaday tobanaan goobood oo ku gala yaala gobollo kala duwan oo Iiraan ah, iyagoo la sheegay in la adeegsaday hub aada u culus oo ciidamada Maraykanku ay sameeyeen. Gantaalaha ugu adag ee Maraykanku ay isticmaalayaan waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin Tomahawk iyo sidoo kale bambooyinka ay ka mid yihiin B2 oo diyaaradaha Maraykanku ay hawada uga soo tuurayaan wadanka Iiraan. CENTCOM waxay sheegeen inay garaaceen, baa layidhi, nidaamyada difaaca cirka Iiraan, raadeerada xeebaha yaala, goobaha gantaalaha laga tuuro, xarumaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doomaha ciidamada ilaalada kacaanku ay ku sameeyaan duqeymaha iyo kahortaga. Maraykanku waxa uu sheegay in ujeedada howlgalku ay ahayd in la weeqo awoodda militariga Iiraan ay ku weerarayso maraakiibta maraysa marinka Hormus, iyagoo carabka ku adkeeyey.
In marinkaasi yahay mid caalami ah oo muhiim u ah ganacsiga adduunka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in duqeymaha Maraykanku ay gaareen koonfurta iyo galbeedka dalka, gaar ahaan jasiiradaha Qasham, Bandar Cabaas iyo deegaano ku yaala gobolka Qoristaan. Iiraan waxa ay arrintan uga jawaabtay weerar rogaal celina oo wixii saakay dhacay lala yaabay, kadib markii la arkay saldhigyo Maraykanka ah oo bariga dhexe ku yaalay oo uuro iyo qiic iyo sidoo kale holac uu isqabsaday markii gantaalaha dowladda Iiraan ee Sijiil iyo Camaad iyo kuwo kaleba lagu garaacay, sida uu ku waramay goordhow telefishinka dowladda Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraaniyiintu waxay ku dhawaaqeen in la weerar lagu qaaday saldhigyo kala duwan oo ka mid ah dalalka Urdun, Baxrayn iyo Kuwait. Saldhigga ilaa iyo hadda la weeraray waxaa laga yaqaanaa saldhigga Prince Xasan ee ku yaala gudaha wadanka Jordan, xarun lagu hayo diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn oo ku taalla baa layidhi dalka Baxrayn. Halkan waa meesha ugu badan ee saaka la arkayay iyadoo uurada iyo qiica uu ka baxayo. Waxaa sidoo kale la garaacay saldhigga weyn ee Cali Al Saalim ee ciidamada cirka ee Maraykanku ay degan yihiin ee isna ku yaala wadanka Kuwait. Warbaahinta dowladda Iiraan ee Nour News waxa ay ku waramaysaa in weerarada lagu fuliyay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga soo tuuray baa layidhi saldhigyo ku yaala galbeedka iyo bartamaha wadanka Iiraan. Saraakiil military oo Iiraani ah ayaa sheegay in bartilmaameedyada la doortay kadib dabagal socday 48 saac ee lasoo dhaafay, iyagoo ku andacoonaya ciidamada Maraykanka inay la kulmi doonaan khasaarihii ugu weynaa tan iyo marka weerarka uu bilowday. Dowladda Iiraanna aysan hadda u muuqan in ay joojin karayso colaadaha oo si weyn loo garaaci doono dhinacyada dagaalka ay kula jirto dowladdaasi. Kuwait iyo dalka la yidhaahdo Urdun labadaba ama Jordan waxa ay ku dhawaaqeen duqeymaha in ay la kulmeen, waxaana sidoo kale tafaasiil dheeriya ay ka bixiyeen waxyeelada ka dhalatay duqeymahaasi. Ciidamada difaaca qaranka ee wadanka Kuwait ayaa ku dhawaaqay inay ka hortageen bartilmaameedyo cirka ah oo soo galay hawadooda, iyadoo la sheegay in dhawaqyada qaraxyada ay ka dhasheen gantaalaha difaaca cirka oo soo ridaya walxaha lagu soo weeraray dalkaasi. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee wadanka Jordan ayaa sheegay in waa beriga Isniinta ee maanta ay soo rideen afar gantaal oo ka yimi dhinaca wadanka Iiraan, kuwaasi oo soo galay hawadooda. Dowladda Urdun waxay xaqiijisay in aanu jirin wax dhimasho ama burbur ah oo soo gaaray dhinacooda weerarka lagu soo qaaday. Baxrayn waxa ay jeedisay digniin qaran oo ay soo saareen waaxaha badbaadada dadka kadib markii la sheegay duqeymaha ilaa iyo barqadii maanta inay soo gaareen oo ciidamada dowladda Iiraan ay, waxaa la yidhi, si adag u garaaceen qaybo ka mid ah wadankaasi Baxrayn. Wasiirka muraha gudaha ee Baxrayn ayaa ku dhawaaqay in la shiday buu yidhi seerida digniinta, isagoo carabka ku adkeeya in dadka ku nool dalka loogu baaqay in ay degaan baa layidhi meelaha ammaanka ah, islamarkaana ay la socdaan wararka rasmiga ah ee imanaya. Korarka xiisadda ayaa weji kale u abuureysa gobolka Bariga Dhexe marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa hadda soconaya iyo sida ay wax u jiraan. Weeraradan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee sii hurinayay iskahorimaadka u dhexeeya Washington iyo Tehran, waxaana laga cabsi qabaa inay halis geliyaan heshiiska is-afgaradka ah ee la seexay 17-dii bishii Juun aynu ka soo gudubnay. Dhinaca dhaqaalaha, qiimaha saliidda ayaa si degdega sare ugu kacay, iyadoo qiimaha saliidda uu gaaray baa layidhi ilaa iyo 74 halkii fuusto, kadib markii suuqyada caalamiga ay ku dhawaaqeen in xiisaddu ay isbedeshay oo hadda ay cirka sii galayso. Markaan eegno ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, waxa ay ku dhawaaqayaan in sidoo kale wadamada ay beegsadeen hadda ay ka mid yihiin wadanka Cumaan. Ciidamada ilaalada kacaanka waxay leeyihiin gantaalaheenna iyo diyaaradaheennuba waxa ay burburiyeen raadaar yaallay bay yidhaahdeen gudaha wadanka Saldanada Cumaan. Ciidamada badda waxa ay beegsadeen saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Jayvir oo Baxrayn ku taala, waxaana sidoo kale cadowga Maraykanka uu la kulmay baa layidhi in uu weerar xoogan ku qaado Ama lagu qaado saldhigyada uu gobolku ka degan yahay. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan sidoo kale war deg deg ay hadda soo saareen waxay leeyihiin Maraykanka jidka keliya ee u furan waxuu yahay in uu ka fogaado faragelinta biyaha qaran ee wadanka Iiraan uu ka mid yahay, baa layidhi, qaybo ka mida ee Marinka Hormuz ee hadda Maraykanku uu doonayo in uu u soo dhowaado, sida ay tilmaamayaanba wararka ay sii daynayaan dhinacyada. Dowladaha caalamiga ah ayaa qaarkood bilaabay in ay si weyn u dhaleecayaan dowladda Iiraan, sida ka muuqanaysa qaybo ka mid ah dhinacyadan wararka ay sii daynayaan. Haddii aan eega marka qubanayaasha kale ee saaka ka mid ah taxanayaasheenna ee barnaamijka faaqidaada ee xilligan, wargeysada Israa'iil, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabay Yediot Ahronoth, ayaa ku waramaya marka la eego xiisada hadda taagan iyo weliba dagaalada sii kordhaya in Israa'iil ay geliyeen feejignaan xoog leh oo ay kaga baqanayso dagaalada in ay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka, dowladda Iiraanna ay ku qaadaan weeraro xoogan qaybo ka mid a dhulka Israa'iil ay ka haysato Falastiiniyiinta. Meelaha laakiin sida gaarka loo ilaalinaya waxaa ka mid a goobaha difaaca nuclearka ee Dimona la yidhaahdo iyo sidoo kale aagga dekadda Xayfa oo horey ciidamada Ilaalada Kacaanka ay uga dhigteen bartilmaameed hadafa. Wargeyska Israa'iil ee Yediot Ahronoth ayaa sheegay in Israa'iil ay sare u qaaday heerka feejignaanta iyo weliba heeganka ciidamada kadib weerarkii Maraykanka habeenkii Axadda uu ku qaaday bartilmaameedyada militariga ee ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Sida uu qoray wargeyska, mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa sheegay in Tel Aviv ay si dhow ula socoto iswadaarsiga weerarada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo qiimeyn joogto ah lagu sameynayo xaaladda amni ee gobolkaasi ka taagan. Mas-uulkan ayaa sheegay in Israa'iil aysan xilligan si toosa uga qayb qaadanayn dagaalada u dhexeeya Washington iyo Tehraan, balse waxa uu xusay in xaaladaasi ay bedeli karaysa, baa layidhi, haddii colaadda si ballaaran ay u soo baxaan ama duruufo cusub ay soo wajahdo. Warbixinta waxay muujinaysaa in maamulka iyo ciidamada Israa'iil ay diyaar u yihiin in ay wax ka bedelaan istiraatiijiyadooda haddii horumarka dagaalka uu saameyn ku yeesho amniga Israa'iil ama danaha uu ka leeyahay gobolka. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, aan idhaahdee ee Iiraan, ayaa hadda saameyn xooggan yeelanaya marka la fiiriyo dagaalada sii xoogaysanaya. Dowladda Iiraan oo hadda duqeyn adag samaynaysa, islamarkaana wadamada Carabta saaka neefta ku celisay, ayaa hadda waxa ay mar kale leedahay bartilmaameed hadafa ayaynu ka dhigan doonaa cid kasta oo qorshaysay, qaabaysay, ka fakertay, islamarkaana soo jeedisa amaba ku lug lahayd dilkii hogaamiyihii ama murshidkii ugu sarreeya wadanka Iiraan ee dhowaan lagu aasay magaalada Mashhad, Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo ah hogaamiyihii labaad ee kacaanka wadankaasi ee taladiisa hayay, islamarkaana kacaankaasi talada uu la wareegay 1979kii markii uu afgambiyey nidaamkii Shaax ee boqortooyada wadanka Iiraan. Ku-xigeenka xogayaha golaha amniga qaranka ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in shacabka Iiraan ay xaq u leeyihiin in lala xisaabtamo dhammaan dadka ka dambeeya dilka hogaamiyihii sare iyo weliba dadkii kale ee la dhintay. Mas-uulkan ayaa yidhi dalabka lagu ciqaabayo mas-uuliyiintii ka dambeeya, buu yidhi, dilka hogaamiyaha sare iyo dhammaan dadkii kale ee la tegay, buu yidhi, dagaalka waxa uu xuquuq u leeyahay shacabka Iiraan inay aarsadaan. Waxaan la xisaabtamaynaa dhammaan kuwii qorsheeyey, fuliye ama si kasta uga qayb qaatay dilka hogaamiyihii sare iyo weeraradii lagu bartilmaameysaday waddankeenna, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Wargeyska Israel ka soo baxa ee The Haaretz la yidhaahna waxa uu qorayaa in nidaamka Israa'iiliyiinta saaka ay weerar, aan idhaahdee, ee afka ah ku qaadeen siyaasadda madaxweyne Trump ee dowladda Iiraan ka dhanka ah. Netanyahu waxa uu leeyahay, sida khubarada qaar ay qabaan oo hadalladiisa laga dhadhansan karaa, in Maraykanka uu ku mashquulayo meel aan tacab badan u baahnayn in la geliyo oo ah Marinka Hormuz, taa beddelkeedana ay muhiim ahayd in weeraro lagu qaado xarumaha nuclearka ee wadanka Iiraan, halkaas oo ay ahayd, bay yidhaahdeen, in la naafeeyo.
Wargeyska Israa'iil ka soo baxay The Haaretz la yidhaahdo ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ee Israa'iil ay sii kordhinayaan walaacooda ku aadan Maraykanka inuu xoogga saarayo xiisadda Marinka Hormuz halkii oo mudnaanta siin lahaa wax qabashada barnaamijka nuclearka ah ee wadanka Iiraan. Sida wargeyska uu qoray, qiimeyn ay sameeyeen laamaha amniga Israa'iil ayaa muujinaya in iska horimaad u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan uu socon karayo muddo dheer, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen, baa layidhi, weeraro xadidan, balse ay isku dayayaan inay ka fogaadaan dagaal ballaaran oo mustaqbalka saameyn ku yeelan kara guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Warbixintu waxay sheegaysaa in ciidamada Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in Iiraan aysan hadda weerarin Israa'il, sababtoo ah Tehraan waxa ay si istaraatiiji u doonaysaa in ay dagaal ku soo koobto, baa layidhi, Maraykanka oo keliya. Sida qiimeynta lagu tilmaamay, Iiraan ma beegsan doonto Israa'il inta ay u muuqato, baa layidhi, mid toos uga qayb qaadanaysa weerarada lagu hayo nidaamkaasi. Si kastaba, hay-adaha ammaanka Israa'il ayaa ka digay in Iiraan ay si ballaarin karta, baa layidhi, dagaalka oo ay ku dari karta Israa'il haddii cadaadiska militariga Maraykanka uu sii ballaarto. Warbixinta The Haaretz ayaa sidoo kale sheegtay in qiimeynta sirdoonku ay muujinayso in Iiraan ay durbaba bilowday dib u dayactirka qaybo ka mid a xarumaha nuclearka ee waxyeeladu ay soo gaartay. Dhinaca kale, ilo amni oo Israa'iili ah ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay weli ku jiraan heegan sare oo ay doonayaan, haddii ay suuragal tahay, in ay uga jawaabaan haddii dowladda Washington ama Iiraan midkood uu dagaalka oo dhinaca kale uu ku soo jeedo, dagaalkaas oo cidda lagu soo jeedaya ay tahay Israa'iil, si ay qayb uga noqoto weerarada ugu dambeeya ee dhacaya. Warar soo baxaya oo dowladda Iiraan ee hadda sii daysana waxay tilmaamayaan dhimasho iyo dhaawac inay ka dhasheen weerar saldhigyada ciidamada Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka. Kaaliyaha guddoomiyaha gobolka ama Asfahaan ee dalka Iiraan waxa uu ku dhawaaqay hal qof in uu ku geeriyooday, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen weerar Maraykanku ay ku qaadeen saldhigga la yidhaahdo Naa'iin oo ciidamada militariga wadanka Iiraan ay deganaayeen. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraanna waxa ay tiri: is-afgaradkii aan la gaarnay dhinaca Maraykanka hadda waxa uu wajahayaa marxaladii ugu adkay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in dowladda Iiraan iyo Maraykanka tallaabooyinka ay qaadayaan ay tahay mid halis ah, weliba dowladda Maraykanka lagu eedeeyey, halka dhinaca Maraykanka uu ku xadgudbaya heshiiska, baa layidhi. Washington waxa ay muujisay si ku celcelisa oo soo noqnoqoshadeedu ay badan tahay inay falal xadguduba u samayso. Arrimahaasina waxa ay muujiyeen, baa layidhi, in 30 maalin ku dhowaad Marinka Hormuz uu sii xirnaado. Dhinaca kale, waxa ay dowladda Iiraan tiri: innagu ma doonayno inaan weerarno goobaha gobolka, mana doonayno inaan burburino nidaamyadooda difaaca, laakiin ujeedada kama dambaysa in aan weerar qaadno waa burburinta dowladaha Maraykanka saldhigga ay ku leeyihiin, baa layidhi, wadamadaasi. Waxaa laga dalbaday dowladaha in ay ka fogeeyaan wadankooda iyo dhulkoodaba in looga soo xadgudbo Iiraan oo ay ka raraan saldhigyada ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, taas oo aan la ogeyn siday uga jawaabi doonaan dowladaha Carabta ee hadda duqeymaha ugu adag saaka la kulmaya. Kulan wanaagsan khiyaarta ay nala socotay tabintan iyo taxliilkan gaarka ah oo aynu ku sameynaynay wararka iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.